Cali Shucaac oo ka mid ah guddi dhowaan loo xilsaaray ka tala bixinta buug dhowaan la keenay jaamacadda Jigjiga University oo muran ka dhex dhaliyey gebi ahaanba shacabka Soomaalida, ayaa maanta maruu telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV waraysi gaara ku siinayay magaalada Jigjiga ayaa uu nooga warbixiyey halka uu ku dambeysay arrinta buuggaasi.
Waxaan kugu soo dhaweynaya, waxaad ka mid tahay odayaasha deegaanka. Dhowaan waxaad ka mid ahayd guddi madaxweynuhu amase ciddii khusaysaa u xil saartay ka tala bixinta buugga taariikhda Itoobiya ka sheekeynaya oo Soomaalida aad aan taariikhdeeda uga sheekayn. Warar propaganda waxay sheegayaan in buuggaas la dhigo oo la faafiyey. Arrintaa iyada?
Buuggaana waxaan ku ogeyn in dib loo celiyey lana tirfactiri doono. Wax la faafiyeyna maana ogeyn. Ogaansha annaga si tuugaana dee looma dhigi karo. Waa buug caalami ah oo Etoobiya oo dhan raba in wax loogu dhigo. Annaguna mowqifkanaga waa ka caddaynay, wax badanna oo laga bedelina waana la tusay. Haddana dib baa loo celiyey, halkaasaa noogu dambeysay. Waxa barabagandada dadka inta bannaanka joogtaa kolba barabagandada wadda, inta kolba hadda howlaha qabatana sidoodaba waa dhegalaayihiin. Marka waxaanu ku ogeyn inuu kor ku laalaa lana keeni doono isagoo casriyaysan oo laga bedelay wax badan. Waa la akhriyey, jaamacadda Jigjiga akhriday, rag baa noo xilsaaraa, Ilyaas iyo rag ku jiraan baa go'aan ahaan laba joogaba xaggaa la joogay, la akhriyey. Iyagu waxay doonayaan dadka qoraalka sameeyey inayna mariyaan, laakiin annana gabaygii Dhoodaan baan ugu jawaabnay: maqli mayna baan leenahay, maya. Sagaal jeer, sagaal jeer yaan no, no, no afkoodii kula hadalnay oon kaanagiiba ahayn. Yallab, yallab, yallabna waanu ku nidhi, ma dhacayso. Marka dib baa loo laalay, wuu raaran yahay buuggaas, welina lama keenin jaamacadda, laakiin waddo kasta inay ka soo geliyaan bay deeyaan. Dad difaacdana wuu u baahan yahay bada dadka difaacda la baahan yahay. Soomaalida lafteedii ayaanu laanahayba, ayada lafteediiba. Marka hadduusa waa la marasiinaya, haddana wax Soomaaliya hadaba jirin, wax Soomaaliya.
Waxaana Cali Shucaac cod dheer baaq ugu diray dhammaanba madaxda Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Kuwa horena fardaha bay kala qaadayeen, kuwana oo kuwa badda intay dilla ku kala adkaan waaye 30 sane, 30 sane isdilayaan, kala adkaan waaye. Hadda cayadii baa socota, cayadiina waa bar 30 sano kale cayada ha qaadato. War aan iscayna waa ceeb, aan isdilina waa doqonnimo. Aqligu ha shaqeeyaan leenahay Soomaaliya, aqligu ha shaqeeyaan leenahay, aqligu ha shaqeeyo. In badan baanuna u sheegnay, war aqligu ha shaqeeya baan leenahay. Soomaaliya haddii la raba hadda in la heshiisiiyo, 3 saac ma qaadanayso. Waxaa ku dhex jira cadowgoodii, cadowgoodii baa loo adeegayaa. 14 madaxweyne oo nin walba Etoobiya ka amar qaato ayaa maamulaya. 14 madaxweyne, nin walbana Etoobiya ka amar qaataa. Hal ninoo asagoo toos aqligiisa ugu shaqaynaya male. Marka 14-ka madaxweyne intaan iska qabanno, Soomaalinimadii ha lagu noqdaan baan leeyahay. 3 saac buu dhammaan lahaa. Hadda Farmaajo muxuu kolba meel u wareerin, muxuu kolba Abiya u wareerin? Annagaa waxba ka weynay. Etoobiya caqli lagama helo, oo cilmi lagama helo, oo Soomaali islaamnimo lagama helo, oo lagama helo bini'aadminimo, oo qurux lagama helo, oo udgoon lagama helo. Wax allaale waxay kuu faa'iideen ma jirto waxaan xun iyo xasidnimo ahayn. Marka kuwii baad ku meeraysanaysaan, annaga dusha meydku naga saaraa ayaa idinla war naga qaada qaaditaan daaya, idinka baa noo dabamaraya. War waxaan leenahay ka baxa Soomaaliya. Waxa Farmaajo baa ninka la yihahda hadduu doonayo inuu Soomaali mideeyo, intuu tago Muuse Biixi ha u dhiibo madaxweynenimada, intuu tago waqooyi ha ka dego. Muxuu Abiyo u raacay? Keligii intuu ka dego qabadh yaha baash ka kale Khayre la yihahdana khayrkisana maana arage, kaasuna ha u dhiiba mid kaloo waqooyi ah. Waqooyina nimanka la yihahda ha loo tacsiyeeyo, jug baa ku dowlad baa dishay, dowlad baa la dagaalantay. Waqooyina aqligan xuna reer hebel baana dilay ha ka baxaan, iyaguna ha ka baxaan. Waxaa reer ma dilna, dowlad baa dishay, dowladdii cid walba dishay. Waxa annaga nagu dhacay Soomaali Galbeedna dhammaan waa wada ogtihiin. Hal ninoo soora yidhaahdo waa ka xonnahayna waxa nagu dhacay. Dadkaanu walaalnimo iyo islaamnimo u dugsannay waxay nagu sameeyeen, xataa gamcuhu markay xabadihii daaleen waxaa nagu soo webiga 3000 oo qof oo Soomaali Galbeed oo webiga lagu shubay. Qof quroo raalli ahaada yidhaahdo ama madaxa ama wasiira ama dowladda madaxweynka ah maana arag. Waa qarsanaynaa. Finaxaar markuuna helana intii ay soo dhiibteen waan ognahay, waa qarsanaynaa haddaan Soomaali Galbeed nahay. Laakiin weli waxaanu idinla taagannahay, war walaalo, walaalo, war walaalka iga weynoo ku wanaagsan ahow, war waxaagana hayso, war waxaygana hoo, aan walaalo ahaano, war aan walaalo ahaano baan leenahay. War ayar soo kac, Farmaajo ha islu goynine, adeer kabow yara kaa dhammaanin, kolla Jubbaland ha ku ordi, kolla Bahasha ha ku ordi, kolla Abiya ha u tegine. Intaad tagto u dhiib Soomaalinimo, haddaad tagto 3 saac u dhiib Muuse Biixiyow, qabadhe salaada ka bixi, ka ku xiga ra'iisul wasaaraha dhiib, wasiirka gaashaandhigga dhiib, ka maaliyadda dhiib, reer waqooyiyow raalli ahaada dheh, tacsi magdhowshana sii oo wixii ku dhaco dhan uga magdhow. Hal 3 saac baa lagu heshiin. Waa dad aqli badan, markiiba iyagaa dhow. 30 sano waqooyi Hogaamiya dheh, inana ma'muumana dheh inteena kale. Soomaalinimada halkaasaa laga raadin, afka hooye markaasaa la difaaci, karaamada markaa la difaaci, walaalo waaweyn oo naga dambeeyo curadkii curad ku-xigeenka markaasaa noqonaysaan. Annagu nin Soomaali walaal ka dhigtay waxaanu hoos ugu maahmaana waa nin kashiido walaal ka dhigtay, kashiido habeenkina beerta kaa cuni, haddaad ku tiirsan qodxaha ku mudi. War Soomaaliya sida isu dhaama, war sida isu dhaama, war aan isdillo waa doqonnimo, war aan iscaynana waa ceeb. Caqligu ha shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dhulka jaadbajaad weeye, jidka nabadu laba maaha. Dowladnimada jagadeedu waa jaraanjar sii dheere. Jubbaland waxay gaartay jagadii la rabay maanta ay gaartay Jubbaland, Jubbaland. Dhulka jaadbajaad weeye, jidka nabadu laba maaha. Dowladnimadu jagadeedu waa jaraanjar sii dheere. Jubbaland waxay gaartay jagadii la rabay maanta ay gaartay Jubbaland, Jubbaland. Hubay Jubbaland nasiib badane, hubay jarahagu waa toose, hubay jawigaadu waa Nuure, dadkuna farax bay isla jidheene. Hubay dowladaha jarkaba jamaali xidigba dheertahay, Jubbaland, Jubbaland hore soco. Hubay Jubbaland nasiib badane, hubay jarahagu waa toose, hubay jawigaadu waa Nuure, dadkuna farax bay isla jidheene. Hubay dowladaha jarkaba jamaali xidigba dheertahay, Jubbaland, Jubbaland hore soco.
Nafta jamatay Jubbaland kana joogi kari weyday. Wadnahaygu waa jeexo, jidbadeedu imadayso, qalbiga isoo jiita, Jubbaland u boholyoobay, jecel wada jirkeede, Jubbaland, Jubbaland. Nafta jamatay Jubbaland kana joogi kari weyday. Wadnahaygu waa jeexo, jidbadeedu imadayso, qalbiga isoo jiita, Jubbaland u boholyoobay, jecel wada jirkeede, Jubbaland, Jubbaland. Hubay Jubbaland nasiib badane, hubay jarahaaga waa toose, hubay jabigaaga waa Nuure, dadkuna farax bay isla jiireene. Hubay dowladaha jarkaabaha jamaaliyo xidigba dheertahayo, Jubbaland, Jubbaland hor u soco. Hubay Jubbaland nasiib badane, hubay jarahaaga waa toose, hubay jabigaaga waa Nuure, dadkuna farax bay isla jiireene. Hubay dowladaha jarkaabaha jamaaliyo xidigba dheertahayo, Jubbaland, Jubbaland hor u soco.
Adu jeel qabuu dhiira jiritaanka qarannimada, Soomaalinimo u wada jooga, nacabkana ka jira ciida, iska jira cadowgooda, gobonimo u wada jeestay bay gaartay Jubbaland, Jubbaland. Adu jeel qabuu dhiira jiritaanka qarannimada, Soomaalinimo u wada jooga, nacabkana ka jira ciida, iska jira cadowgooda.
Waxaa kormeer howleed noogu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo u kuurgalayay diyaargarowga iyo dhammaystirka Ciidamada loogu talagalay xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale ee ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Isla markaasna madaxweynuhu wuxuu ku ammaanay guulihii ay ka soo hoyeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland howlgalladii u dambeeyey ee ay ka fuliyeen aagga degmada Jamaame iyo deegaanada hoos yimaada, taas oo ciidamadu ay si fiican ay ka soo hoyeen guulo ballaaran oo ay cadowga ku naafeeyeen. Isla markaana wuxuu ga mahad celiyey shaqada adag ay hayaan, isla markaana wuxuu kula dardaarmay in ay sii xoojiyaan, sii laba jibaaraan hawsha ay hayaan, isagoo si fiican u rajeeyey guul wanaagsan inay ka soo hoyin doonaan hawsha iyo waajibaadka hor yaalla. Deegaamada ciidamada ay rabaan inay gaaraan ee loogu talagalay waxaa weeye xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo degmada Jamaame iyo degmada Xagar. Deegaanka dadkaas ku noolna waxaan ugu baaqaynaa inaan u soo soconno kana dulqaadayna dhibaatada ay ku hayaan kuwa naxdinlaawayaasha Al-Shabaab iyo argagixisada dhibaatada ku haysa, isla markaas aan soo gaarsiin doono nidaamkii dawliga ahaa iyo adeegii bulshada ay heli doonaan, insha Allah haddii la.